Waa mahadsan tahay. Waxay ka dhigan tahay in isku day kasta oo goluhu sameeyey oo iyo tanasul kasta uu sameeyey iyo si kasta oo waqti u geliyeen iyo si kasta oo caqabadihii hore u yaalay iyo kuwii cusbaaba ay uga indhasaabteen, haddana in ay taasi socon weysay, islamarkaana shirkii uu ka fashilmay dhinaca dowladda federaalka ah, taas oo runtii ku tala gashay shirkan inaysan wax natiijo ah kasoo bixin, horena ugu diyaar garowday. Tillaabooyinkii ay qaadeen iyo siday u dhaqmayeen ayaana laga garan karay inaysan diyaar u ahayn marnaba in shirkaasi ay wax natiijo ah laga gaaro ay kasoo baxaan.
Tillaabooyinka ay qaadeen oo aad ku eedeyneysaan maxaa ka mid ah?
Waa tillaabooyinkaas aad ay u badan yihiin. Waxaa ka mid ah falaadkii dastuurka oo weli socda oo baarlamaanka ka socda. Waxaa ka mid ah caqabada amni oo la abuuray. Waxaa ka mid ah diyaaradihii la celiyey oo wufuuddii imaan lahaa. Waxaa ka mid ah intii shirku socday waxyaabo been abuur ah oo dowladdu ay dhaqaale ku bixinaysay oo fidinaysay kuna baahinaysay warbaahinta. Waxaasoo dhan waxay u dhignaayeen in keliya la rabo in la kiciyo dareenka xubnaha golaha si ay iyaguna ay shirka su'aal uga keenaan. Sidaas ogaan waxaasoo dhanna waa loosoo runtii laga soo gudbo, waa loosoo dulqaata.
Saa sheegtay, dhacdooyinkaas hore ama xitaa dastuurka socdo wax ka bedelkiisa, arrimihii hore usoo dhacay ayaad shirka aada gasheen. Marka maxaa isbedelka keenay oo gaar ahaan shalay kulankii ahaa la dhihi karaa inaad ku dhawaaqdaan in shirkii uu burburay maalintii labaad oo la shira ee keentay?
Maalinkii koowaad ba natiijo la gaaray ma jirin, dooddu waa socotay. Maalinka labaad inay dooddu soo socotaa la isku ogaa. Maalinkii labaadna waxay ku timid derbiga meeshii dowladdu ay ku talagashay, Madaxweyne Xasan Sheekh ku talagalay ayay ku timid, oo ah in aan hadda waxa iyagu ay wadaan oo ah dastuurka bedelka lagu wado, doorashooyinka aan la isku raacsanayn oo khilaafka dheliyey ee sida gaarka u wataan, iyo dhaqamada aan fiicnayn oo dalka lagu kala qaybinayo, lagu inkarayo dowlad goboleedyada qaarkood, dhammaan dhaqamadaas iyo falalkaas iyo hawshaa socotoo dhan in aan la joojinayn ayay meesha ka caddeeyeen, horena loo socon doono, qof loo joojinayana aysan jirin. Ay ka mid tahay dastuurka oo golahu ku dooday in dastuurkii 2012-kii uu yahay dastuurka asaaska oo ah sharciyadda dowladnimada. Haddii wax laga bedelayana ay u baahan tahay in la helo sababihii wax looga bedeli lahaa iyo habkii wax looga bedeli lahaa iyo nidaamkii iyo sharciyaddii loo baahnaa, iyo sidoo kaleeto in wax laga qabto howlaha ka horeeya in dastuurka wax laga bedelo. Taas ayuu golahu ku adkaystay. Bedelkeedana si cad ayay dowladdu u sheegtay in aan la joojin doonin howsha socota, gadaalna loo noqon doonin.
Kulankan maadaama muddo la sugayay, dadka Soomaaliyeedna ay aada isugu hayeen, ma la is dhihi karaa dhankiina waa degdegteen oo haddii shalay xitaa wax laisku soo waafaqi waayo inaad waqti bixisaan oo si heshiis loo gaaro? Dhanka kale, maanta waxaa idin yimid, intaadan soo saarin war-saxaafadeedka, xubno ka socda madaxweynaha, maxay idin kala hadleen?
Runtii golahu waqtiguu bixiyey, waad ogsoon tahay, oo golaha xubnaha golahu markay yimaadeen, caqabad kastoo la dhigay, si kastoo la yeelo, Muqdisho kusoo xaadireen. Muddo aada u dheer ayay fadhiyeen oo dowladda iyo madaxweynahaba ka warsugayeen in wada hadalku bilowdo. Waqti badan ayaa halkan runtii uga lumay. Ujeedkuna wuxuu ahaa in xal la gaaro ayay taas ugu dulqaateen in badan. Waqti intii la bixin kara waa la bixiyey, laba fadhiyaa dhacday iyo sidoo kaleeto wadahadallo siyaabo gaargaara u socday. Intabana waxaa ka muuqanaysay dowladdu inaysan hal meel ka dhaqaaqin oo ah waxa ay wadaan oo dastuur bedelka ah oo doorashada u gaarka ah oo aan shuruucda dalka waafaqsanayn inay marnaba ka leexanaynin, wax tala aana u baahnayn, wax aragti ah oo laga dhiibanayo isan u baahnayn, wax ka furanna aysan jirin. Marka derbigaas mar haddii lagu tegay, dowladdiina ay jeceshahay in si deg dega lagu kala tago oo aan marnaba aan space bixinayn in xitaa wadahadallada ay socdaan. Halkaas markay marayso, goluhu dadaal intuu samayn karo waa sameeyey, welina wuxuu diyaar u yahay wadahadal.
Ergadii maanta idiin timid ka
Haddii maanta ay dhacdo in caqligu soo noqdo oo dowladdu ay u diyaar garowdo wadahadal dhab ah, markasta goluhu wuxuu diyaar u yahay wadahadal dhab ah oo daacad laga yahay oo natiijo laga rabo.
Ergadii maanta idiin timid intaadan soo saarin war-saxaafadeed?
Kulamadaasi waa mar walibana waa dhacaan, markastana waa haddana waa socdaan, wayna dhacaan. Waana kulamo uun xog isweydaarsi iyo wadatashi iyo la xiriira howlaha golaha la xiriira. Marka intaa unbay ku saabsan yihiin kulamadaasi.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ka mid ah xubnaha golaha mustaqbalka, kana mid ahaa labadii madaxweyne ee yimid halkan Muqdisho, Oo wadahadalada si ay u bilowdaan iyo xubnihiina kaleento oo Muqdisho sii joogay. Warar waxaa jira sheegaya in uu ku laabtay magaalada Kismaayo. Bal taa maxaa ka jira?
Madaxweyne Axmed Madoobe waa baxay, Muqdisho waa ka baxay si nabada oo la isku ogyahay oo cid walibana og tahay ayuuna ku baxaye. Wax hadda dhuumashaana ma ahan. Waxaana u baxay howlo hadda yaalla Kismaayo ay tahay laga maarmin isaga inuu soo arrimahaas soo xaliyo ama uu arrimaha gaaro. Marka arrimahaas uu dhammeeyo wuuna soo noqon doonaa. Haddii gogashu dib u furmaysana wuu imaan doonaa haddii alla yidhaahdo. Xilli kastoona imaan karaa ama imaan doonaa Muqdisho. Wax hadda ku xiran ama muujinaya ama astaan gaara oo u ah in goluhu uusan wadahadal diyaar u ahayn ma noqon karto. Marka howlo badan oo ay ka mid tahay tartamadii Qur-aanka uu u xayiran madaxweynuhu inuu furo ayuu u laabtay oo si deg deg u baxay.
Ugu dambeyntii, maadaama hadda natiijo la-aan aada ku sheegteen inuu shirka kusoo gabagaboobay, dadka Soomaaliyeedna ay aada shirkan u fiirinayeen, maxay noqon doontaa tallaabada labaad oo idinka dhankiina aad qaadi doontaan?
Tillaabada labaad waxay noqonaysaa inaan dadkii Soomaaliyeed wadatashi la yeelano, bulshada qeybaheeda kala duwan, weliba gobollo kala duwan wadatashigu ka dhaco. Wixii taa ka dambeeyana waxaan raaci doonaa wixii talooyina oo aan ka helno dadka Soomaaliyeed. Horena goluhu qorshe ayuu u diyaariyey haddii caqliga iyo fahamku dowladnimada dowladda usoo noqon waayo in mas-uuliyadii ay saaran tahay golaha, taas oo laga soo saaray shirkii Kismaayo oo dadkii ka qayb galay shirweynaha ay u wakiisheen golaha in haddii dalka dowladnimadiisa dhinaca dowladda ay xal laga waayo in laga shaqeeyo sidii loo badbaadin lahaa. Marka taasaan ku taaganahay, waxaana ku wadi doonaa wadatashiga iyo isxog wareysiga aan la yeelanayno dadka Soomaaliyeed.